Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacaynin niyaa raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiili abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inanti inankiis. Yacni wax dhiba oo meesha ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oo dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigala ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaana dadka lagu korgagalo, lagu korfarin. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaas isqoonsadeen. Waxaan leenahay dhulka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta amba waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si murugo leh uga hadlay wixii ka dhacay Baydhabo. Baydhabo meydadkii ayaa la iskugu geeyey meel isbitaala oo ku yaalla magaalada gudaheeda, ayadoo dadka magaalada oo dhallinyaradii isku halaagsantay ee labada dhinac ahayd la yidhi kaalaya wiilashiinnii ka xusha. Heblahay wiilkaadi ma ku jiraa? Wiilkaadi ma ku jiraa? Wiilkaadi ma ku jiraa? Arrinta Baydhabo ka dhacday waa ina kala garan mayne, waa ina kala garan mayne, nila kala garan mahaye. Ilaahay ha idin wada naxariisto. Wiilal reer Baydhabood ah oo isla raxan weyn ah ayaa isku leeday, gacmaha iskula tageen. Kanna Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xabadda ridle, kanna Sheekh Aadan Madoobe ayaa xabadda ridle. Xasan Sheekhna wuxuu ku baaqay inay raxan weyn isu timaado oy khaladkeeda garato. Baydhabo dhowr iyo 20 sano kadib inay xabad nimba galableya ka dhacdo waa nasiib dar aad iyo aad u weyn. Caasimadaha dowlad goboleedyada waxay ku tartamayaan horumarka, argagixisadana duurka ayaa lagula dagaalamaa. Laakiin Baydhabo caasimadii Koonfur Galbeed ayada meydka ayaa la kala guranaya. Xildhibaano kala duwan ayaa ka hadlay, warbaahinta dowladda federaalkuna way ka hadashay. Dhammaan sida ay u hadleen si xal ama waxaa la leeyahay ninkii Cabdicasiis Lafta Gareena ee meesha laga caydhsaday ee weerarka rogaal celiskaa waday waxaa lagu tilmaamay inuu argagixisan yahay. Cabdicasiisna wuxuu wacad ku maray dadkiisa la qabsaday inuu xorayn doono intay dooniba ha ku qaadatee. Waan dul istaagaynaa Baydhabo waxa ka dhacay. Siyaasadda Soomaaliya oo aad iyo aad iskaga cakiran, Xasan Sheekh Maxamuud oo Gaalkacyo hurinaya, Gaalkacyo oo muddo dheer nabad ahayd, sannado badan lagu qiyaaso 8 sano ka badan Gaalkacyo nabadgelye ayahayd, horumar bay samaynaysa. Laakiin Xasan Gaalkacyo wuxuu u tegayaa inay xabaddu isqabsato, reer Mudug islaayaan. Ciidamo ayuu ku daabulay. Waxaa la ii sheegay 40 Cabdibile oo dhashii ka saaranya inuu watay madaxweynuhu iyo gaadhiyaha xabadda kale markuu Gaalkacyo uu kusii wajahna galaya Gaalkacyo. Qodobadaas ayaa faaqidayaa khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Baydhabo. Baydhabo tacsi baa taalla, asay baa taalla, meydadka ayaa meel layskugu geeyey, isbitaal lagu sheegay. Dadkii ayaa la leeyahay magaaladii Baydhabo ilaan waxa isdagaalay waa isla beeshii Raxan Weyn oo dhinaca Aadan Madoobe iyo dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadkii waxaa la yidhi soo baxa, maamo walba kaalay wiilkaadii halkan ka xulo, hadduu wiilkaa ku jiro sabir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, hadduuna ku jirina dee baroortu yayna guriga ku ekaana, kaale horta bal samir baa la yidhi. Waa la isku riiqmay, guulo ayaa la kala sheegtay, gaadiid dagaal ayaa la kala gubay, oo waxaynu arkaynay gaadhiga beebeega oo la gubay, gaadhihii Turkiga oo drones lagu qarxiyey, oo ninkii saaraa gaadhigaana hawada lagu gubtay. Bahal dagaala oon la isu naxariisanin oo droniska gow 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 iyo madaafiic la isku harqiyey ayaa Baydhabo ka dhacay. Xaafado dhan baa laga qaxay oo xaafadihii ay qabsadeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdu way rushaysay, rushayn caadi'a la dhihi karaa, sababtooda diyaarada drones ayaa lagu qarxinayay. Dadku way iskaga kala carareen. Afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen waa kii intii warbaahinta yimid laha magaalada waan la wareegnay, laakiin deentii bay noqotayoo magaalada waxaa gacanta ku haya waqti xaadirkan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa gacanta ku haya. Labada dhinacba meydka isku meel baa la geeyey, waa kuwii dowladda dhankeeda ka soo jeeday ee ama beesha Raxanweynta ahaa iyo kuwii maleeshiyada Aadan Madoobe iyo kuwii Cabdicasiis Lafta Gareenba. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuu ka tacsiiyey, khayr allaa siiyo. Xasan asagaa ka dambeeyey dhibaatadan. Maamul degan, dhisan, horumar iyo barwaaqo ka socoto ayuu intuu ku soo duulay oo si aan sharcigan kursiga uga tuuray oo loo awood sheegtay. Soomaalida waxaa ku amaadaa ninkii lowga kaa guba xagasha laga gubaaye, iyagoo kuwana arrintaasi ay Lafta Gareen u samaynayaan inayna xasilin ayay magaaladii weerar ku yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay dhinacyada inay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan, inay nabadda ka wada shaqeeyaan, in beelweynta Raxanweyn ay danteeda garato, Raxanweyn isu timaado, ay dhahaan war Baydhabo ma 26 sano ku dhowaad meeshii la rabay inaan la tartanno dowlad goboleedyada iyo horumarka dalka, miyay Baydhabo halkii magaalo ee fayoobayda Raxanweyn maanta la isku hardinayaa? Ma la waayo dhaqan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isu keena? Dhaqan ma la waayo kuwa hubaysanaya is hor fadhiya isweeraraya labadaba u taga? Raxanweynay sidani xal maaha. Raxanweynay sidan waad ku jabaysaan. Raxanweynay halyeeyadiinna baaba'aya, geesiyaashiinna dhimanaya. Raxanweynay xal raadiya, Ilaahay baa xalka keena, idinkuna dadaala. Waxaa ka hadlay Baydhabo xildhibaano aada u tiro badan iyo warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinac waxay u hadleen si colaadda uun sii hurinaysa. Dowladdu waxay tidhi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo argagixiso isla socda ayaa Baydhabo soo weeraray, si xirfadaysan ay ciidanka qaranku uga hortageen, wayna fashiliyeen, wayna jebiyeen bay dheheen. Ciidanka qaranka ayaana ka tallaabo qaada bay dhaheen dagaal lagu soo qaaday Baydhabo. Kooxihii Aadan Madoobe ayaguna warbaahinta la hadlay waxay sheegeen ayaguna in aroornimadii hore saaka Baydhabo ay argagixiso soo weerartay, argagixiso casriyeysan inay ku soo weerareen gaadiid dagaal oo.
Oo kuwa dowladda hore looga furtay ah inay qaraxyo fuliyeen. Hawlo wax waxay ku tilmaameen aan aad ninkaas Lafta Gareen aan ahayn. Argixisa isku day dheen magaalada inay qabsato, waa laga saaray dheen. Annagu waxaan leenahay kala garan mayne, Ilaahay xaqaa idin tusay. Gabahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid mid oo kulmi doona waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.